Su'aal baan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye: suldaankii guud waa la bedelay, ma xaq darra mise waa xaq si loo bedelay ee Habar Awal?
Waa xaqdaro. Suldaanka marka la bedelayo waxa weeye, anu imika suldaan ma noqon karo de, awowgihii suldaan mu hayn, ma fahmaysaa? Suldaanku waa u dhalasho, waa haybidaa la bixiya.
Aabbahaana awowgaana ma ahayn, aabbahaana ma ahayn.
Eeg, waa inuu suldaanku noqdaa Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, suldaan, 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 suldaan fulaan, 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 fulaan. Markaasaa lagu bedeli karaa amba inankiisa amba walaalkii amba magaranaysa faamiliga cidkaa. Laakiin suldaan baan iska bedelaya de ma uu jawaabay maayar maaha ninkan, nin maayar la bedelayo amba waashmaan yaro shaqa loo dhibto la bedelayo maaha. Suldaan reer dhan buu matalaa. Halkaa beertuu galay odaygu, cod buu ku waayey halkaa laftikeeda. Beeshii Subeer Awale aad moodaysa inay Muuse ilaalinayaan, halkaa cod waa ka waayey. Anaa runta kuu sheegay, anaana dad igu xiga, ma fahmaysa? Laakiin idinkana mid baan idiin sheegaya. Eeg, anugu muwaadin waxaan ahay dhexdhexaadina, beesha Garxajisna mid baan leeyahay.
Waay.
Midaan leeyahay waxa weeye, horta niyo weli sababtoo ah dhalinyartu ha iska hadasho, ha isku faanaan, ha iscaayaan, weli afka kama hayo Ciro. Ilaahay baa runta jeceleeg. Aniga Ciro iyo Muuse magaranaysa godkayga ma raacayaan, keligay baa gelaya. Weli Ciro wuxuu ciyaarayaa, Ciro wuxuu ciyaarayaa waxa la yidhaha silent politic.
Maxaa la ka
Weli afkiisa beel kama hayo, isagoo beel wax afka ku dhuftay. Eeg, markaad arkaysid qofka ma aragtay waxa la yidhi limintiisa sii. Ninkaa Ciro waxaan ku arkay wuxuu ciyaaraya silent politics. Silent politicna horumar bay gaadhaa, sababtaa qofkani wuxuu qaban doono iyo wuxuu ballan qaaday iyo markuu kursiga fuulo weli yacnihii jaaniskii muu helin. Wax ceeba uu reero u sheegay amba bulsho dalka ka mida uu wax ka sheegay, xitaa kuwan annaga habarawashaayada ma hayno. Laakiin rag baa is halkan soo gelaya, baalahay ka rifaya dad qaybo ka mida reer Somaliland, ma fahmaysa?
Dee, markaa iminka anigu dhegeysada.
Odayga way falqalaynaysa markaa waa Ah, aad iyo aad.
Anigu haddaan reer cidu ka sheego wax iminka anaa nafteeda ka soo qaadaya, aniga laftahaantayda iska hadlay. Anigu
Ma adigu waxba reerka ma sheegtide, waxaa sheegaya ummad kale.
Anigu xusbi ma matelo, ka kalena xusbi ma matelo. Afkiisu ku hadlayaa, hadduu xambaartay reerkooda ku hadlaya, xusbi Wadan iyo Cabdiraxmaan toona uma hadallo. Ninkii Garxaj si hadlaaba ma Cabdiraxmaan baa dembigaa loo saaray tuka?
May, de looma saarayo, waana waxaana lagu saaray ma kuu sheegaya. Adiga afkaaga lagu saaraya, xukunka adiga lagu saaraya, ee Ciro lama saarayo. Qof walba afkiisa.
Wakaha.
Ha, ee laakiin anigu midaan diidanay baan sheegaya. Anigu midaan diidanay waxa weeye, haddaa qaar baa adiga deeg, adigu siyaasi baa tahay, adiga laftirkaaga. Dad waxaa jira xisbiga Wadani taageersan oon laakiin Garxajis ahayn, eeg, oo daaha madow ku jira, ma fahantay? Oon anigu ka mid ahay, oo adeerka Ismaaciil Yare ka mid yahay, oo ilmaha Abees ka mid yihiin, laakiin ma soo sheegaan, ma yidhahdaan xisbigaasaan taageersanay. Waxaa jirta waxa la dhaho waxaaga waayahaaga laabta ku hayso. Maaha wax walba inaad mishuuf ka dhigtid oo sheegtid cabid.
Laakiin xafladihii waa dee lagu marti qaadayaayo, dad saaxiibaa lay hoosta way iska ogyihiine, xafladihii bay iska dhex muuqanayaan.
De waa taa yacnihii waxaas wax weyn maa, waa la soo casuumay. Xog waxa weyn waa guddoomiye dhan, waa musharax dhan, maaha ciyaar ciyaar, waa musharax dhan oo xisbi leader u ah oo Somaliland 40 milyana degan. Waa wuxuu matalaa Somaliland oo dhan buu matalaa. Waa nin madaxweyne sugaya in lasoo sharfo oo lasoo casuumo, waa sharaf, waxaana sharaf u noqonaysaa dadka u yeedhaa, ma fahmaysaa? Sababtoo ah shaashadaasi waxa ka soo baxay waxa lagu oranaya guddoomiyihii, lama oranayo beesha Garxajis hogaamiyahoogii baa yimaadeen.
Adigu maxaafaddaas mise mucaarad?
Anigu niyo mucaarid ma yihi, muxaafidna ma yihi, laakiin xisbiga Wadani waan waxoogaa lug kula yar jiraa, ma fahmaysaa?
Laakiin meel kuma cad.
Haa, weli meel kuma cadiyo, doorasho ma soo laga yahay.
Maxaa su-aashan ku weydiinaya waa nooc ma maxaa ku dhacay reerkii Habar Awal la yidhaa, weliba gaar ahaan Sacad Muuse, maxay laga wada baqanayaan? Maxaa haysta?
Horta midaan kuu sheegay, wax baaqasha la yidhaha ma jirto, shaytaanka naar. Mid baan kuu sheegaya, waxa hees yar baa waxay dhihi jirtay.
Oo meesha saabka ma bahal baa idinku jira? Waan ognay, iska ku soco.
Maya, caadi waa la kaftamaya. Mid baan kuu sheegaya, waxaa la yidhi bidixay midig ma ka maarantaa, madaxow mijaha ma ka maarantaa, Soomaaliya mid ma ka maarantaa. Heesta inaad.